Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga walaashiin Amiira Cadday oo ku magac dheer ku qabso ku qadmaysid. Maanta waxaan inii wadaa heedhe qisad aad iyo aad u yaab badan oo u naxdin badan oo gabar maantadan heedhe iisoo sheegtay. Qisadaasi ay dhahday waxay dhacday ahayd adigu 5 sano ka hor ay gabadha qisadaasi ku dhacday. Marka insha Allah qisadaas aynii soo bandhigayaa oo insha Allah maad aragtay waa sida tan ay u dhacday. Gabadha magaceega magac kaste aan soo qaadanaynaa anakoo maad aragtay magaceega iyo waddankay degan tahayba ay dhahday in la sheegin. Marka gabadha waxaa la dhahaa Caasha ayaan iska dhahaynaa. Caasha Yurub bay degan tahay oo magaalada ka mid ah. Caasha waxay dhahday heedhe Ilaahay saddex awlaaduu siiyey bay dhahday. Waxaa dhahday Caasha oo kale, ninkaygu maad aragtay iyo anaku dad iska pauvre baan hayn bay dhahday, oo yacni nolol weyn manu haysan. Waxay ka wado dad iska maad aragtay pauvre iska haayeen, waddankii bay joogeen hedhe Sooma Africa. Kadib gabadhii waxay dhahday faamilkii ninka ayaa maad aragtay dhahay maad aragtay dadkan ha la caawiyo bal. Marka qaraabi iyo tol iyo waxaasaa la iskugu tegey. Almuhiim gabadhii aninkii laga waday. Caasha waxay dhahday ninkaygii hedhe ayaa layga waday bay dhahday, Yurub baa lay keenay maad aragtay si anaku hadhow aan isku caawino. Kadib Caasha Yurub bay aaday. Yurub markay aaday awlaaddeedii ayay usoo dacwootay. Awlaaddeedii ayaa loo keenay. Awlaad marka loo keenay, Caasha waxay tiri khalaasay dhahday maad aragtay ninkaygiina xaggaa bay ka warhaynaysay, ay biilka amba saa u taqaantid maad aragtay xoogaa lacag wax u diri jirtay yaa nolol maalmeedkiisa oo meelna u yaro furtay. Marka Caasha waxay tiri waxaan helayna bay tiri maad aragtay aniga iyo ninkayga iyo ubadkayga nimay dhaafi jirin iyo faamilkeygii oo maad aragtay iyakuna iska baahnaayeen oo soo wici jiray maad aragtay heblaaya bugtay, heblaaya caynkaa, heblaaya caynkaasiya waa maad aragtay ay wax u diri jirtay, ay caawin jirtay iyo ninkeygii. Waxaa dhacday Caasha waxay dhahday Caasha siday ahayd maalin maalin ka mid a ayaan maad aragtay heedhe naagi ay fikrad khaldan madaxayga gelisay ayay dhahday Caasha. Fikrad aad u khaldan ay madaxayga gelisay bay tiri. Waxaa dhacdoo kale bay ku tiri fikraddaasi oo ah heedhe inaan maad aragtay makaankayga heedhe subxaan Allah aan iibiyo si aan lacag aan u helo oon maad aragtay mustaqbalkayga Afrika aan ku dhammaysto aniga iyo awlaaddaydii iyo ninkayguba. Caasha waxay tiri cidna lamaan tashan bay tiri, ninkayga umaan sheegin, ehelkayna umaan sheegin. Waxay Caasha dhahdoo kale go'aanka keligee baa gaaray bay dhahday Caasha. Kadib naagtii caddaanka ahayd amba Afrikaanka ahaydba maad aragtay adoo ajanabiga ahaydba maad aragtay waxaan igu qamaqaamisay ay dhahday intaa lacaga ayaad ka helaysaa ay dhahday ayaa hedhe qofkii ii keentay sidii ayaan ee arrinka u soo bandhigtay uunbay is ogaayeen, cid kale ismay ogeyn. Waxaa dhacday gabadhii go'aanay qaatay deg deg subxaan Allah makaankaygiibay tiri waan iibiyey. Markay iibisay heedhe lacagti waan qaatay bay dhahday, cid umaan sheegin ay dhahday. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan Afrika aanu guurno oo nolosheedii xaggaas saddexdeeda awlaada khalaas. Ninkayguna wuxuu ahaa nin maasha Allah, waxay tiri ninkaygu nin mudawaca oo sheekha buu ahaa bay dhahday. Sheekh yacni waxaan nin yacni maad aragtay diinta maasha Allah ku dheereeya oo culummada maad aragtay ku cad badan ayuu ahaa oo maasha Allah bay dhahday oo diinta aad yacni maad aragtay ugu haystay u haystay diinta.
Waxay dhahdoo kale, waddankii aan Afrikaan aadna bay dhahday, aqalaan dhistay bay tiri, lacagtii ayaan aqal ku dhistay. Markaan aqalkii lacagtii ku dhistay, waxay dhahdoo kale Caasha, hedhe, subxaan Allah, ciyaalkaygii saddexdeedii awlaad ayaa halba mar, markii ugu horreysay, kii ugu horreysayba heedhe uu iga dhintay ayay dhahday. Ilmihii ugu horreysayba uu iga dhintay. Ilmihii labaad saa kadaalik. Adigu waxay dhahday heedhe, xanuunooyin heedhe iyo cillado kale oo maad aragtay aan ubadkay ku ogeyn ayaa ku soo boodbooday markaan Afrika yimiday. Heedhe, awlaaddii wayga wala dhinteen, saddexdii awlaad. Ninkaygina nin iimaan la buu ahaa. Wuxuu dhahay, dhib male, iska samir, awlaad waa imanaysaa, awlaad Ilaahay baa ina siiye, kuwan Ilaahay baa kuwa kalena siinaya. Waxay ku leedahay, anigii uma sheegin ninkaygii, wax aan waxee ma aqaanin. Waan booday bay tiri, heedhe, waxaan tegay tiri waddannada jaarka si maad aragtay aan isku soo baaro amba aan u raadsado heedhe makaan maad aragtay inaan raadsado. Eeg, iyadii baa baahi bay waxay ku tiri, baahi baa dib anigii qabatay tiri. Waxay tiri waan socday dhahday, waddannadii jaarkaan aaday, waxaa lay dhahay heedhe ma hayno qof iibinaya, amba adigu qof soo wado oo keenso, qofkaasaa kuu saaro. Yaa inatii waxay dhahday noloshii marba markii kusii xigtaa noloshii ciriiri ayay igu sii noqotay bay dhahday. Gabadhii Caasha waxay dhahdoo kale, ninkayga waan jeclahay bay tiri, aad iyo xad baan u jeclahay bay dhahday, kama tegi karee bay dhahday. Waxaa dhacday bay dhahday, ninkaygii isagu meheradii baa u kala kacday, maad aragtay ina isagu xoolo wuxuu cunayaa xalaala oo xooggiisiiya, meheradiisii, wixiisii uu iska hawshiisii uu iska shaqaystay, maad aragtay, ayaa usii kala kacday, maasha Allah. Ya Caasha waxay tiri waxaan go'aansaday inaan aqalkan iibiyo, lacagtaan aqalka ku iibina, maasha Allah, aqal bangalo wada weynay dhisatay. Go'aan waxaan ku gaaray bay dhahday, lacagtaan aqalkan ku iibiyo inaan ku gato bay dhahday makaan, la'anno heedhe dembi aan gala bay tiri. Waxay tiri qof bil'aadinan waan ahay bay dhahday, talaan u baahanahay. Waxay noqotay inaan talo u baahdo, inaan qof aan shiraakad la noqdo oo yacni aan maad aragto wax madaxayga ka buuxo oo dhan aan ku butaaco, yacni amba iskaga aan ku saafi garoobo, yacni maad garatay. Waxaa dhacday kadib gabadh ay tiri aan saxaab hayn oon maad aragtay, maasha Allah, oon isdhahay gabadhaabaa aamini kartaa ee sirtaada u dhiibo. Gabadhii aan u yeedha bay dhahday, Faadumo kaale, Faadumo walaal, arrin baan haysta, walaal, cid ma aamini kara, adigaan ku aaminay, maad ila xalin kari? Faadumaa dhahday, anigaa kula xalin, haddaad aniga ii sheegi weyda ayaa kale u sheegi, anigaa saaxiibadaaya. Faadumo gabadhii Caasho, gabadhii Faadumo ayay kuma tagtay, wixii haystoo dhanba way ku sii matagtay, u warantay, dhibtaay dhibtaay dhibtaabay haystaa ayay u sheegatay. Gabadhii saaxiibadeed waxay ugu sheegatay Caasho, waxay ugu sheegtay Faadumo inay caawiso ay magaaladiina maad aragtay ilaa Faaduma sii kala fahmaysa oo bulshooyin ku dhex jirjirta, inay Faaduma maad aragtay qof maad aragtay heedhe baahan amba family baahan inay wax la siiyo oo makaan maad aragtay ay ka gadato. Caasha dhakhtarkii way la heshiisay. Ya Caasha dhakhtarkii way la heshiisay gabadha makaanka uga saari lahaa. Ay dhahday Arrinkaas haddaan kuula imaado, okay, uu dhahay dhakhtarkii. Yaa kadib Faadumo arrinkii ayuu wax yacni hawshii ay Caash u dirsatay way ka soo bixi kari weyday. Subxaan Allah, eeg, waxaa dhacday Faadumo inay haadhe ninkaygii Caasho ninkaygii inay u yeedho, ay tidhaahdo: "Xaajiyow, kaale." "Hee abbaayo." "Xaajiyow, islaantaada arrin ay kaa khabeynaysaa jirta." "Maxaa waaye waxay islaantaadu iga khabeynayso eed adigu og tahay? Maxay ka dhigan tahay?" Waxaa weeji islaantaadu waxay awlaad u dhali laadahay, ay awlaaddiina ay u siqiireen ee u dhinteen saddexdii inii joogay. Islaantaada khalad weyn bay gashay. "Naa maxaad ku hadlaysaa?" buu dhahay. Ii faahfaahay hadalka. Almuhim, gabadhii waa u sheegtay. Waxay dhahday: "Aqalkan weynee villada waa aqalkii naagtaada, makaankaygii bay iibisay." Ninkii laa xawla walaa quwata, madaxuu gacanta saartay. Ma wax Ilaahay uu siiyey, uu Ilaahay ku beeray ayay intay saartay lacag ay siisatay. Subxaan Allah. Waa ka ninkii oo murugaysan, waa ka gabadhii dhahay: "Maad aragtay, waad ku mahadsan tahay, aqalka heedhe ii dhaaf Faadumo," ayuu dhahay. Ha timaadou dhahay Caasha. Naagtiisiyaa timi. Naagtiisuu dhahay: "Caashaay, Faadumo waxbay ii sheegtay, waxay ii sheegtay, maxaa ka jira?" Inantu way gariirtay, ileen qofku war buu isku hay wuxuu sheegaye. Waxaa dhacday inay u sheegto, ay tiraahdo: "Ma arrinkii muhiimkahaa bay kuu warrantay?" Haa. Ninkii waxay tidhi: "Ninkaygii heedhe xalkii buu heedhe igu siiyey, maad aragtay, saddex dalaaqadood. Xalkii bartii aan joogay heedhe ayuu dhahay waa furan tahay, ina heble hebla waa furan tahay. Saddex jeer igu celiyay," bay dhahday. Yaa dharkiisii heedhe, xitaa dharkiisii muu qaadin, xitaa dharkiisii waxay ku leedahay muu qaadin. Wuxuu sitay yaa unbuu abaabkii ka baxay. Uu dhahay: "Xaq yaquuqaagiina waa kaas, waan kuu soo dirayaa, qof baan kugu soo dhiibayaa, anigoona faamilkaaga u sheegin, cidna u sheegin. Heedhe, adigaa sheekada xalliso. Haddii lagu weydiiyo maxaad ku furtay, heedhe, anigu waxaan dhahayaa Caasho weydiiya, aniga afkayga wax ka waramaya ma jirtuu," dhahay. "Adiga isdabar." Inatii Caasho waxay ku leedahay: "Haddaan dhiman waayo," bay tiri, "maalintaas ma dhimanaya hadda dib." Inatii aqal maxaan ku falaa bay dhahday, bilaanina aqal bilaa awlaada, saaxiibaday way khiyaantay dhahday. Inatii waxay tiri: "Waxaan go'aansaday heedhe inaan aqalkii heedhe aan waqfi aan u bixiyo, villagii inaan waqfiga aado oon dhaho aqalka villaga waqfi ayaan u bixinayaa." Ay gabadhii Caasha ay Yurub ay iskaga soo noqoto. Yurub ay tiri aan ku soo noqday. Waxay tiri: "Waxaan ku waayay," bay tiri, "xaggaas awlaaddaydii, reerkaygii, maalkii iyo dunidii aan iri, maad aragtay, waxaad ku bedilanaysaa farxadda adduunka iyo stresska Yurub waad ka timiday, yaa Afrika farxad iyo nolol aad ku ceeshaysiin, yaa oo aqal bangalo weyna aan dhistay, oon rabayna, maad aragtay, bakhaarooyinkay bakhaaro aan furto, waxyaabo aan ku shaqaysanno, yaa wixii oo dhan iyo ninkaygii awlaaddeedu way wala baabeen," bay tiri.
Subxaan Allah. Marka waxay dhahday, heedhe, anu bay dhahday guurdoon baan ahay bay tiri gabadhii, malaakiin dhibtaa baa igu soo dhacday, dhibtaas aa isoo heshay bay dhahday, waana weynaaday tiri hadda yaa. Marka anigoona la icaayin bay dhahday oo waxyaaba maad aragtay bes halay soo duceeyey dhahday, inuu Ilaahay i cafiyo intaa igu soo duceeyey bay dhahday. Ani waxay dhahday hadda qof weyn baa noqday tiri, maad aragtay, nin ima guursanaya bay dhahday, yaa noloshaydii khalaasay dhahday. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ii soo ducaysay dhahday Caasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.